Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararkii suuqane waxbaa ka taaban doonaa. Ashraf Xakiimi oo casuumad u fidiyey saaxiibadiisii hore ee PSG. Messi iyo Ronaldo kooxahooda yaa daawasho badan, Messi mise Ronaldo? Waa soo koobi doonaa. Goollalinta Yurub oo loo tartamayo iyo cidda ku guuleysan doonto. Sidoo kale ciyaartooyda ugu ratingka badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub oo lasoo saaray. Waxaasoo dhan asxaabi soo koobi doonaa. Muuqaal nuu share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka degdega heshiin aadamasitiin. Messi iyo Ronaldo saa wada ognahay, Messi wuxuu ka ciyaaraa horyaalka MLS ayuu ka ciyaaraa, Ronaldona sidoo kale horyaalka Sacuudiga ayuu ka ciyaaraa. Waxaa leeyahay Messi iyo Ronaldo 96% Messi kulamada oo ciyaaray naadiga Inter Miami garoonka waa lasoo buuxiyaa ayaa la leeyahay, waa 96%. Ronaldo asagana 65% garoonka waa lasoo buuxiyaa ayaa la leeyahay. Marka Ronaldo waxaa arkeysaa kulan oo ciyaarayo garoonka faaruq aa arkeysaa, laakiin Messi badanaaba markuu naadiga Inter Miami u ciyaarayo waxaa arkeysaa garoonkii la buuxo arkay. 96% garoonka waa la buuxaa, waa 96. Marka waxaaba ka dhimanba, wax badan kama dhinno Ronaldo. Laakiin Sacuudiga badanaa zaaid uma daawadaan oo zaaid uma daawadaan ciyaaraha. Soo marka Ronaldo Sacuudiga waxa lisdhahay waxba ka bedelay, ciyaartooy badan waa imaadeen oo waaweyn markuu Ronaldo xag ka tegay, laakiin taageerayaasha aad ugu yaryihiin. Ronaldo badanaa ciyaaraha oo dheelayo ma loo daawasho tago. Messi asay u imaadaanba taageerayaasha badanaa, garoonka waxaa arkaysaa la buuxo, madax imaanaysa arkaysaa. Soo marka Messi, Ronaldo, Messi 96% garoonka waa lasoo xaadiraa, Ronaldo 65%. Marka meesha farqi badanaa u dhexeeya. Ashraf Xakiimi oo casuumaad u fidiyey labada ciyaaryahan ee ka wada soo tirsanaan jireen naadiga PSG, Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele, labadaba wuxuu ku casuumay kulanka ay ciyaari doonaan ee u bixi doonaan Zambia u bixi doonaan. Kulankaas Xakiimi inuu ciyaari doono ayaa loo badinaa. Xakiimi dhaawac kasoo kacay, marka waxaa la rajeynaya inuu ciyaari doono. Shalay oo tababarka ayuu qaadanayay. Soo marka Kylian Mbappe iyo Xakiimi, Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele labadaba kulanka ay soo xaadiri doonaan. Warar qaar xataa waxay sheegayaan in Xakiimi oo dhaawac uu yahay uusan ciyaari karin, laakiin saaxiibadiisa uu ku casuumay kulanka inay imaadaan, wayna ka aqbaleen. Kylian Mbappe labadooda waa imaan doonaan si loo badinayo. Ninkan saaxiibo dhow wuxuu leeyahay ninkan Kylian Mbappe ah oo aad ay saaxiibo isku yihiin, laakiin kolley waa arki doonaa. Morocco waa xulka martigelinaya koobkan AFCON, waana xulka loo badinayo inuu ku guuleysan doono. 21% ayaga loo saaran inay guuleysan doonaan. Kolley waa anagna marka haddii Xakiimi iyo xulkiisa ay qaadaan waa la arki doonaa. Gooldhalinta Yurub ayaa loo tartamaa. Ciyaartooyda u tartamaya waxaa kamid ah Kylian Mbappe, Harry Kane iyo Erling Haaland. Waa saddexda ciyaaryahan ee u tartamaya. Waa gooldhalinta Yurub badanaa waxaa la xisaabiyaa dhibco ayaa la xisaabiyaa, oo ciyaaryahankii halkii gool dhaliyo dhibco ayaa loo xisaabiyaa. Marka Harry Kane asaga wuxuu leeyahay 19 ayuu leeyahay. Ninkaan la dhahayo Haaland 19 ayuu leeyahay, Kylian Mbappe toban iyo wuxuu leeyahay iyo sideed ayuu leeyahay. So marka Haaland iyo Kylian Mbappe iyo Harry Kane waan arkaynaa gooldhalinta Yurub kii ku guuleysto waa la arki doonaa. Sanadkan wuxuu ku guuleystay Kylian Mbappe oo wax ku garaacay Lewandowski, laakiin sanadkan aan aragna marka ciyaaryahanka ku guuleysto waa la arki doonaa. Kylian Mbappe runtii lama saadaali karo, waa ciyaaryahan mar walba soo kacayo waa. Marka gooldhalinta Yurub badanaa waxaa la xisaabiyaa dhibcaha la xisaabiyaa, goolkaas ayaa dhibca la xisaabinaa. So marka sida horyaalada u kala wen yihiin waa. Marka aan aragna marka Haaland iyo Harry Kane waa isku dhibco, Kylian Mbappe asagana 18 ayuu leeyahay, hal ayuu leeyahay, hal dhibic ayaa la dheeryahay. Aan aragna marka cid guuleysto. Sidoo kale ciyaaryahanada ugu ratingka badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub oo lasoo saaray waxaa hogaaminayo ciyaaryahanka Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa hogaaminayo oo wuxuu leeyahay 8.34 ayuu ratingkiisa waay. Sidoo kale waxaa ku xigo Harry Kane, asagana waxaa waaye 8.31. Ninkaan la dhahayo Kylian Mbappe asagana 8.1 waay. Haaland kusii xigo, sidoo kale waxaa kusii xigo Olise. Marka ciyaaryahanada ugu ratingka badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa Lamine Yamal. Kulan walba ratingkiisa aad u fiican yahay. Marka ninkan waa ninka ugu ratingka badan shanta horyaal qaaradda Yurub waaye ayaa la leeyahay. Tababaraha Manchester United Amorim oo ka hadlayay ciyaaryahanka Kobbie Mainoo. Hadda Manchester United waxaa ka maqan Bruno Fernandes oo muddo ka maqnaa doona. Kobbie Mainoo waxaa loo badinayaa inuu ciyaari doono. Tababaraha marka Manchester United oo ka hadlayay marka Kobbie Mainoo inuu naadiga Manchester United mustaqbal ku leeyahay ayuu wuxuu yiri: "Kobbie Mainoo naadigan mustaqbal ayuu ku leeyahay."
Ciyaaryahanka mar walba jaaniskiisa inuu sugo ayaa fiican. Hadduu jaaniskiisa uu sugi waayo oo buuq iyo waxbaas keeno, wuu bixi karaa, ayuu yiri. So marka ninkan Almiron ah ciyaartooy badan oo United ka diray, McTominay, ciyaaryahankii Rashford, Sanchez, ciyaartooy badan oo ka diray isku dhaceen. Marka Kobbie Mainoo wadadaas ku socdaa. Tababaraha Manchester United wuxuu aad ugu xumaaday maalin hore kulankii ay ciyaarayeen Manchester United, ciyaaryahankan Kobbie Mainoo walaalkiis ah fanaanad soo xirtay. Fanaanadaas waxaa kusoo qornaa hoos "Free Kobbie Mainoo" ayaa ku qornaa. So marka tababaraha Manchester United uu ka hadlay, wuxuu dhahay ninkan garoonka ma jiro dhahay, laakiin hadduu garoonka ku jiri lahaa oo ciyaari lahaa, markaas waxbaa laga qaban karaa, uu yiri. So marka ninkan marka Kobbie Mainoo ah familkiisii ayaa garab istaag u muujinaya. Ninkan waxaa loo badinaya suuqa January inuu bixi doono, sababtoo Manchester United line up kama haysto. Ninkan wuxuu rabaa xulka Ingiriiska inuu World Cup ku ciyaaro. Kobbie Mainoo marka hadda Bruno Fernandes ayaa maqan, inuu ciyaari doonana waa la arkaa. Toli haddii diraan waa arki doonaa naadiga Manchester United inay ogolaanayo uma badna. Kobbie Mainoo marka naadiga Manchester United line up kaga jiray, laakiin waa hadda wuxuu ka noqdaba keedley. Mid kale academy ayuu kasoo baxay ninkaas. Xataa waxaa arkaysaa Scholes iyo Roy Keane, lajamadii hore ee Manchester United, marka hadlayaan waxay dhaheen ciyaaryahan mar hadduu academy kasoo baxo haddana uu keedley uu yahay, runtii waxay dhaheen annaga taas waana xanuujinaysaa, ayuu yiri. Marka ciyaaryahanka mar hadduu academy kasoo baxo, mar walba inuu line up helo waay. So marka Kobbie Mainoo waa nin laacib waa. Manchester United Almiron ayaa ku dhegan, laakiin Almironkaas iyo United maray isdee doonaan. Kulle xilliyeedkan haddii loo dul qaato, kan dambe loo dul qaadan maayo. Kulle waan arki doonaa. Kobbie Mainoo warkiisa waa meesha ayuu ku dambeeyaa. Wararka suuqa hal mar haddaan waxyar ka taabto, ciyaaryahanka u ciyaara Real Madrid ee Rudiger waxaan rajeynayaa inuu naadiga Real Madrid ka tegi doono. Waxaa loo badinaya inuu free ku bixi doono. Ninkan kooxo badan oo horyaalada Yurub ka tirsan ayaa rabaan. Sidoo kale Sacuudiga waa laga rabaa, PSG ayaa kamid ah kooxaha rabaan, Sacuudigana waa kooxiyadu way rabaan. Kolley waan arki doonaa ninkaas kooxda ku dambeeya, laakiin Rudiger heshiis ayaa loo soo bandhigay. Kolley inuu saxiix doono iyo in kale lama ogo, laakiin waa Real Madrid meeshii ninkaas ay geeyaan waa arki doonaa. Real Madrid xataa wararkeeda aan kusii jirno, Real Madrid waxay rabaan inay dib usoo ceshtaan ciyaaryahanka ay leeyihiin oo amaahda ugu maqan ee Nico Paz. Ninkan waxaa hadda u ciyaaraa naadigan Como oo Fabregas oo wado. Marka waxaa la rajeynayaa ninkan inuu naadiga Real Madrid kusoo laaban doono. Rasmi waa Real Madrid way soo celi doonaan ninkan, waxayna soo celi doonaan June 2026, bisha lixaad, xilliga suuqa uu furmaayo waay. So markaas ayuu soo laaban doonaa ninkan, waana rasmi waay. Ninkan Real Madrid kusoo laaban doonaa, waa diyeshe farta ka xiran waay, waa nin Argentinesa waay, Messi oo kaga ciyaaraa, ciyaaryahankii Messi bedeli lahaa Messi marka uu ka fadhiisto Argentine. Kolley Nico Paz waa nin laaciba waay. Real Madrid marar badan kooxo badan ayaa ninkan soo raadiyeen sidii Tottenham camal, laakiin Real Madrid oo loola tashtay waa diideen. So waan arki doonaa Real Madrid ninkan wuu usoo laaban doonaa. Real Madrid waxay rabaan ayaa leeyahay ciyaaryahankan Jarmalka ah ee difaaca ka ciyaara ee la dhahayo Schlotterbeck. Ninkan Borussia Dortmund u ciyaaraa, kooxo badanaa rabaan, Barcelona xataa waa lala xiriirinayay. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku eegaya 2027. So waan arki doonaa ninkan naadiga ku biiro, waa la arki doonaa, laakiin ninkaas naadigan inuu ka tago ayuu rabaa. Waa nin bidixla ah, waana nin kubadda u fadhiso. Ninkaas waa passer, waa the best passer la arkayo waa oo difaacyada ah, kubadaha ma qaldo ninkaas. So marka waa arki doonaa ninkaas kooxda ku biiro. Borussia Dortmund inuu ka tegi doono ayaa loo badinaya xilciyaareedkan. Mario Balotelli, ciyaaryahankii usoo ciyaari jiray Liverpool iyo AC Milan iyo oo dabeecadda xumaa, ciyaaryahankaas waxaa hadda rabaan naadiga Al Ittifaaq ayaa rabaan oo ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Ninka hadda free waaye, koox ma u ciyaaro Balotelli. Marka waxaa la rajeynayaa inuu horyaalka Sacuudiga ku biiri doono. Ninkaas waxaa koox usoo ciyaara haddaa ogaan laheedana waa yaab leh. Or ninkaan caadi ma ah Balotelli, koox uusan usoo ciyaarin caalamka kulley maba jirtaa umaleynaa. Kooxaha qaar lay ka badbaadeen way. Ninkan horyaalka xataa Switzerland xataa waa kasoo ciyaaray, kan meel uusan kasoo ciyaarin ma lahan. So marka Balotelli waxaa la rajeynayaa inuu ku biiri doono naadigaas Al-Ittifaaq, ayagaa rabaan. Kolley kooxdaas Gerrard tababar u ahaan jiray hadda, laakiin macalin kalaa tababar u ah. Itifaaq xagga waxaa joogaan Wijnaldum ayaa joogaan meeshaas. Kolley marka waan arki doonaa meesha ku dambeeya ninka warkiisa. Marmoush waxaa rabaan naadiga Tottenham. Marmoush waxaa la rajeynayaa haddii Man City ay keensadaan ninkan Semenyo ah in Marmoush oo bixi doono oo ku biiri doono koox walba kooxda rabo. Liverpool way rabaan, waxaa kaloo rabo Tottenham waa rabaan. Ninkaas Marmoush ah waa loo ogolaa doonaa inuu baxo, sababtoo ah booska ma helayo Man City. Semenyo joogo, Doku joogo, Savinho joogo, Foden joogo, meeshaas waa la buuxaa. Kale looma badinayo Marmoush inuu sii joogi doono naadigaas.
Kolley inuu ka tegi doono loo badina. Hadduu keed leeyahay, hadduu keed leeyahay Semenyo sii imaada kawar. Semenyo Man City ayuu doortay inuu ku biiro. Soo marka waan arki doonaa ninkan Marmoush ah. Tottenham ma rabaan, Liverpool xataa way rabaan. Aan arag marka Marmoush Man City waa ka tegi doonaa ayaa laleeyahay ninka Masaarida ah. Sidoo kale ciyaaryahanka Yan Diomande la dhahayo waxaa rabaan naadiyaasha Liverpool iyo Manchester United ayaa rabaan. Wakiiladiisa ayaa waxay usoo dooran ayaa leeyahay dhankan iyo Ingiriiska si ay ula kulmaan Liverpool iyo Manchester United. Yan Diomande waa ciyaaryahan labada garboodba ka ciyaari kara. Xilciyaareedkan waa nin wacdareynayo waaye. Ninkan 18 daqiiqo oo hat-trick ku dhashay kulan ay u baxayeen naadigiisa RB Leipzig, ay u baxayeen Frankfurt. Ninkan RB Leipzig u ciyaara. RB Leipzig ciyaartoy badan ay ciyaareedka hor ka tageen. Mar walba ciyaaryahan le usoo baxayo, 100 milyan meelahaas ay gadayaan. Naadigaas lacagtii loo sameeya yaqaanaan. Hadda horyaalka Jarmalka labaad ay ku jiraan, ciyaartooyda ka tageen waa yaabaysa inta aragtiin. Marka RB Leipzig waa koox aan caadiyayn, waa ciyaartooyda si wax loo soo saaray yaqaanaan, wayna sii iibinayaan. So marka Yan Diomande naadi waxaa rabto Liverpool iyo waxaa rabaan United. Kolley waan arki doonaa wakiiladiisa Ingiriiska joogaan, waxay la wada hadli doonaan Manchester United iyo Liverpool. Kolley warkaas wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Bayern Munich ee Michael Olise waxaa rabaan Man City iyo Real Madrid. Olise iyo xilliyeedkan runtii kooxo badan ayaa lala xiriirina. Suuqan inuu bixi doono ma badno, laakiin suuqa dambe ninkan kooxo badan ayaa rabaa inay qaataan. Liverpool xataa waa laga yaabaa inay qaataan, sababtoo ninkaas Olise Liverpool waxaa laga yaabaa Maxamed Salah inuu ka tago. Olise ayay bedelkiisa u arkaan. Man City way rabaan, waxaa rabaa Real Madrid. Kole Olise ciyaaryahan suuqa lagu doonayo waa. Sidoo kale ciyaaryahankan u ciyaari jiray Barcelona ee la dhahayo Victor Roque waxaa rabaan naadiga Chelsea ayaa rabaan. Chelsea weeraryahan la'aan hayso oo weeraryahanadii badanaa qaarkood waa ka dhaawacan yihiin. Marka Victor Roque Chelsea meeshay geynaysaa la yaabana. Hadda wuxuu ciyaaraa kooxda Palmer ayuu ciyaaraa. Marka Chelsea lala xiriirinaya. Chelsea waa arki doonaa haddii Victor Roque ay qaataan. Chelsea Victor Roque ayaa hami ka galay. Soo marka waan arki doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaaray Atletico Madrid ee la dhahayo Raspadori, ciyaaryahan Talyaani ah waay. Ciyaaryahankaas xilciyaareedkan lagu imaaday naadigan Atletico Madrid. Hadda waxay rabaan Atletico Madrid inay iibiyaan, laakiin waxay iibinayaan markay helaan lacag 22 milyan camal. Markay helaan waa iibinayaan ninkan. Laakiin ninkan hadda waxay leeyihiin qorsheen oo kamid yahay, haddii lacag noola keenaan diidi mayno. Saakii wararka ciyaaraha waa intaas, asxaabay. Wax kaloo cusub ma jiraan. Wararka suuqa waa intaas. Suuqa wixii kasoo soconaa waa arki doonaa. Suuqii maalmo yaraa ka dhiman, kaliya waa arki doonaa. Meeshaan isha ku haya saa wararka degdega u heshiin. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara. Aadam mastiin.